Maanta ta dhacday waxa weeye, markaa ciidanka rasaas ku kala joogsan weydo, xataa diinta difaacu nafsiga ku ogol. Waa dhacday marar badan oo ciidanku u jawaabeen si ay isaga joojiyaan dad aan shicib ahayne meelo badan oo kale ka yimid oo hub waaweyn kula dagaalamaya. Halkoodse mar quran weerar may qaadin. Caalamkana waanu sheegayna, idinkana waa idin sheegaya.
Inta laga aamusan yahay ee la leeyahay labada dhinacba xabadda ha joojiyaan. Labada dhinaca xabadda joojinaya waa kuwe? Ma ninkan xabadda madaxa lagaga hayo ee lala dhacayaa la leeyahay isdhiib? Haddii taa aad ku talinaysaan Soomaaliya, isdhiibi mayno. Deegaankayaga iyo dalkayagana naloogu talin maayo, khasabna naloogu talin maayo. Inta Soomaaliya iyo international communitygan qoranaya leh labada dhinac waxaanu u sheegaynaa in ay xabad joojinta ama xaaladda ay hoos u dhigaan. Arrinta ku soo dhowaada, arrinta ku soo dhowaada. Cidda khaldan khaladka ha loo sheego. Calina garle, Caydiidna garle, nabadgelyana ku imaan mayso, horumarna kuma uu imaanayo.
Intii ugu badnayd ee dadaalka iyaga ah oo xataa aanu ogolaanay in ciidamada la laayo oo aanay jawaab celin, in ciidamada lasoo weeraro oo aanay difaaca ka bixin, inay ciidamadu ka baxaan hadba halka shicibka gadoodsani soo gaaro, in mar walba laga ilaaliyo inaanan dadkaa shicibka aada isku dhicin, waxba lamaanaan harin.
Dhimashadu 150 madaxay la gelaysaa in ku dhoweeye. Dhaawacu 500 kor buu u dhaafay. Guryaha dumay, madaafiicdu ku dhacday, xaafado dhan baaba horta baaba'ay oo aan la geli karayn oo dhulka la siman. Intii aad aragteen ee idinku ishiina ku soo aragteen, waxaan malaya kontameeye inay tahay.
Waxaa la yidhaha qiicu meelaan dab jirin kama baxo. Dab haddaanu jirin maa qiic la arkayaa ama qaac dheh mayaa la arkayaa? Haddaanu colaad jirin hoobiyana layskuma tuuro, madaafiicna layskuma rido. Marka hore haddaanu dagaal jirin, marka asalka madfaca in la tuuraa waa khalad, laakiin xalkeen maxaa madfaca loo tuura maahane, xalkeena yaan la dagaalamin waay.
Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, afka xukuumadda iyo afka guddiga madaxweynuhu u xilsaaray arrimaha oo ah wasiiradan hadda aanu isdhinac fadhino, in ay xukuumadda Somaliland ku baaqdo laga bilaabo wakhtigan aanu hadlayno in xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhankayaga.
Dhaawicii, barakacayaashii xilli adag bay ku soo beegmay dagaalkana lagu soo qaado. Adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo international communityga waxaanu iyo hay-adihii ku shaqolka lahaa aanu u sheegaynaa in dayac uu ka jiro meelaha kaleba. Marka suuq yari gubto waxaasoo qayla baa ka dhici jiray. Meeshan sablaygii caafimaadku waa yar yahay ama waaba go'ay. Dhakhaatiir qaliin ma joogto, dhaawicii waa dayacan yahay. Dadkii qaxay sanitationkii waxaanu uga baqaynaa meelihii lagu qaxay in uu ka dilaaco kolera iyo ilaahay hadduu koni cudurradii faafa iyo halkaa biyo nadiifa ma haystaan, guryahoodii way ka baxeen. Xilligii dhinacyadan dalka qaybahani ay ugu qaboobayd baa lagu jiraa, hugoodii guryuhu ku gubanayaayoo yaallaa. Waxaanu leenahay dadka ha loo soo gurmado, teendhooyin iyo bustayaal iyo waxyaabihii ay wax ku cuni lahaayeen iyo meelihii biyaha lagu shuban lahaa iyo musqulihii portableka ahaa iyo ha loo keeno.
Ha la wada hadlo, waxaa lagu kala duwan yahay ha laga wada hadlo, meel ha laysu raaco yaan leenahay.
Waxtarku wuxuu ku jiraa in qofka khaldanna khaladka loo sheego oo la yidhaahdo Muusow, wanaag kama imaanayo, waxaan duqaynayaa Laascaanood, dadkeedaan laynayaa, khasab baan ku ogolaysiinayaa waxa aan rabo, wanaag ka imaanaya ma uu jiro.
Waxaanu diyaarinahay dhibaato kasta oo jirta, wax kasta oo dowladda laga tirsanaayo, inay si nabada oo walaaltinimo ah oo la wadaago oo loo siman yahay oo nin walba ra'yigiisa keeno aynu kaga wada hadalno oo inagoo midaysan Oo walaalnimo iyo danteenna iyo wanaaggeena ka shaqaynayna aynu nabad xaalad ku soo celino.